Waxyaabaha aniga ala yaaba waxaa kamid ah mar alle iyo markaa sheegto meesha u safrayso, sababta loo yidhi qarsada wixiina iyo
Ujeedaa?
Qoftan.
Balballaarka surwaalkeeday xaddee.
Balbalaar ku waayo, war balbalaar ku waayo.
War meesha waxaa ka jira war labada ninka war idaadi caadi u noomaalay. War waa idin salaam saaxiib yaal, Ramadaan kariim, soo dhawaada. Waxaan rabnaa maanta inaan reaction buuqiisa wata ka bixino labada nin ee keliya ee aniga iga qoslida, labada keliya social media, labada nin ee aniga marna iga qoslida marna iga yaabisa. Waa laba nin oo dhalinyaro ah, majaajilaystayaal ah. Waxay kala yihiin Faraska Madow iyo Iidaadi. Hase yeeshee intaanan u gudbin, soo dhawow channelka, waa channelkaadi, gacan furan kusoo dhawow channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo haddii aad nagu cusub tahay si aad noola socotid. Haddaa hore noola joogtan, laagta noogu cimaamad iyo shartaba. Labadaa nin waa laba nin oo runtii aniga mar walba iga qoslida, aad iga qosliyaan oo cajiiba, oo runtii marka qaabka ay wax u jilayaan riwaayadahooda iyo qaabka, yacni inkastoo midba meel caan ku yahay, oo hadda Faraska Madow oo kale waxaa moodaa markuu jilaayo riwaayada yaryar oo goosgoos oo jilaa oo kusoo gudbaya TikTokiisa iyo baraha bulshada. Waa nin runtii talented ah oo runtii aad u xirfad sare ugu leh qaabka habdhaqanka Soomaalida siduu u matalayo. Waxaad moodaa inuu ka hadlaayo realityga saxda ah ee jira, qaabka saxda ah ee Soomaalida u dhaqmaan aa moodaa inuu ka hadlaayo oo sida saxda ah u ka hadlaayo oo riwaayada kusoo jila, riwaayada yar oo goosgoosa. Ninka labaadna waa Iidaadi. Asaguna Iidaadi asagoo wuxuu caan ku yahay, intaasoo caan wuxuu ku yahay dadka, inkastoo beryaha aana arkin, laakiin markaa fiiridid hadaladiisii hore, dadka wax chance ma siiyo. Karbaashka horta caan ku yahay asaga, hase yeeshee iyo qosolka qarxada, laakiin qof chance ma siiyo. Dadka uu weeraraya chance ma siiyo. Qof hadduu hadal maago, yani TV ama meel macnaha haddii la fadhiyo lagu challenge ama meel asxaabtu ay badan yihiin, qofna chance ma siiyo Iidaadi. Laba waxyaaladu caan ku yahay oo runtii aniga aad iga qoslida, inuusan qofna chance siinin iyo in uu gacanta ka hadlo, xitaa hadday gabartaa isagoo gacanta ka hadla arkay gacmaha gabadha kor saaraaye. Labadaa nin waa laba nin iga qoslida aniga, si dhaba iga qosliya. Hase yeeshee yaana inka hor dhici, yaana ka hor dhici, yaana warka inku badin, bal aan isdul taagin mid walba.
Ujeedaa?
Qoftan.
Balballaarka surwaalkeeday xaddee.
Balbalaar ku waayo, war balbalaar ku waayo. Haa, Fartuun Balbalaarka.
Laakiin ani waa kula yaabana, ani waa kula yaabana.
Yaabantaa walaalo.
Magaaladan ma ujeedaa? War adi maxay u qabanaya Hargeysa ka
Looma qabtee, looma qabtee.
War adi arrin ku hayaa.
Haye.
Adoo caano geel gadaayo oo ismahaan la dhashay, maxaa lagu waraysanaa?
Niyo aniga wax lai waraysanaya garan maaye.
Adi kaale.
Magacaagu ma ii daadi baa mise magac kalaad leedahay?
Oo sidee?
Adiga maxaa ii daadi, maxay tahay?
War ani 70 qofaan soo saaray.
Haye.
Wayna igu caasiyeen.
Haye. Dadku ku caaseen?
Soo ma Haa.
Waan gartay.
Say degayatay ismahaan la dhalatay.
Waa runtaa.
Soo ma fahmin?
Haa.
Qoftaan Qoftaan ma ujeedaa?
Ismaan ma islaantaada? Haa.
Adoo caano geel gadaayo inay ku waraysata miya?
Haa. Mar walba anoo caano geelgadaya waraysataa qofta.
Haye.
Bal maanta adigu ayada
Adi maxaa iga leedahay?
Maya, fiiri, ninkan isagoo caano geelgadayaa waraysay, soo maaha? Isaga miyaa lagu caasiyey? Bal weydii.
Adi arrinaan ku hayaa.
Ninkan arrin
Kan anaa ku haynaya.
Adi arrinaan ku hayaa.
Ma
Adi Englishow maxaa Ingiriiska shaaftaa ka bilowdeene?
War ma qofka English show lama dhaho awowgi lagu.
Englishow walaasheed waay walaal.
Haa, walaashay.
Haa, alla ilaahay waa isu egyihiin.
Haye.
Alla ilaahay waa isu egyihiin.
Haye.
Ninkan maxaa leedahay, Madaale?
War ninkaa iska daa.
Ninkan aniga taageer uu ii yahay madaxdayda.
Maya, ninkan, maya, waxaan rabaa, mataqaanaa, ninkan Madaale xaggaad ku baratay?
Asiga ninkan waxaan ku bartay asiga Cumar Shooli shoogi Farxi Kabeere aan naas laga soo dariishad.
Cawradan TikTok ku arkay inbuu wareejinayaa kano.
Soo ma
Cawradan TikTok ku arkayay.
Soo ma Haddana ninkan shaamicaanu muqoqaa ku gadaa.
Buu wareejinayaa. Aad iyo aad, waa runtii.
Moqoqaagu dadka laakiin moqoqaagu.
Ee adigu Adiga midaan kuu sheegaya.
Ani iska kaydaa, ninkan iga qabo.
Adi English show markii war soo akhriyan idhaa way RTN wax RTN u shaqayn jirtay.
Haa.
Maxaa u dhaa shaafto, maxaa u kacdeen?
May maanu qaadanin.
English show markay dhoofaysay 5 sano maxay u qoratay?
Ma 5 sano qoratay?
Ninkan Idaadiya, ninkan Idaadi kale igu qosliya waa aniga. Waxyaalaha caanka wax kulaha meel darishada wax laga tuso kulaha suraalka balbalaarka cadda kulaha, wax uu ka xishoohay, wax uu ka xishoohay male. Ninkaas oo ninka keliya soo iga qosliya aniga, ninka keliya social media aniga iga qosliya asaga ninka Faraska Madow waa ninkan nin cajiiba waa. Waxyaalaha caan ku yahay waxaa kamid ah qofna chance ma siiyo. Ada si kasta haddaa xataa qosol isku celi maagtid, adoo qoslaya arkay waa qasab. Haddaa ninka idaa daawatid goosgooskiisa iyo kilibiyada laga qabtay iyo filmaanta yaryar oo soo jiro, inaad qoslaysid Oo aad qosol isku celi karin. Taasi waa reality, waa qasab, waa hubaal, taasi runtii waa la hubaa. Waxyaalaha kaloo balaayada caan ku yaha waxaa ka mid ah oo aan la yaabay oo isirtolo amaa lagu dilaa sidaan gacanta gabdhaha la iskor saaraa, saas waaye no RTN u shaqey jirta no. Gabadhiina way sii carare, gabadhii way sii carare, gabadhi wariyaha iyadoo sii carare, gacanta garabka saaraa, korku iska saara, salaaxa. Inkastoo waxyaalaha uu sheegayo iyo waxyaalaha dadka uu ku challenge gareeyo ama waxyaalaha dadka uu ku karbaasho aanan runtii la wada sheegi karin oo meeshaan laga wada sheegi karin, oo yani waxyaalaha wuxuu iska sheegaya yani ciyaal darbajiif sheekooyinkooda yaa ciyaal markaa fahmay saara ii taabatay. Marka ninkaasi waa nin balaaya, nin caamadiisa la haysan kara maayo. Tur waa ninkan iidaadi laleeyahay. Halkaas aan gudbaynaa, bal aan isla aragno Faraska Madow asagana muxuu leeyahay.
Waxyaalaha aniga ala yaaba wax kamid ah, mar alle iyo markaa sheegto meesha u safrayso, sababta loo yidhi qarsada wixii wax kale moodi jiray, waxaan isdhihi jiray ismacaaneyn iyo balabala iska dhigis iyo aniga liima ogaaday, waxaasaan moodi jiray. Ileenba dad baa jira balwad ay u tahay inay alaab ku dhiibaan markay maqlaan waan magaalo heblaan tegay ama meel heblaan. Caagad miyo saxaaba intuu halkaa kasoo qaado ku leeyahay, "Walaal, Maxamed iigu geey." War walaal, caagadan Ilaahay miyaad aqoon? Maxamed miyo saxla biyo la-aan ma haysee, u dir nus dollar u dir, isagaa iibsanaya magaalada. May walaal, ii qaad. Caday buu mid kugula soo ordayaa, cadayga boorsada dhinaca iga geli. War walaal, caday magaalada ila dadkii bilaa caday maaha. May aniga hadda mid baa kitaab Qur-aan ii dhiibay, wuxuu yidhi magaalada ku socota ii gee. Waan maxaa ku yidhi, walaal, kitaab Qur-aana magaaladan kitaab Qur-aana see kitaab Qur-aana meel walbuu yaalaa. May midda kale qofkii wuu xanaaqayaa, wuxuu ku leeyahay ma ii qaasi may maxaa inaad ku kala go'daan hosh intaad tiraahdo kaa sheekeeyo yidhaahdo wallaahi ninkaas soo maaha waa gungun dhashay waagaan alaab ku yidhi may xataa ku weydiimaya qofkii miisaankaaga ma culays baa ma kaa badan yahay mana hadhowna waxba kuusoo diri maayo kula qayb almuhim.
Isagana waxaa moodaa, saaxiib yaal, ninkan waxa la yidhaha Faraska Madow waa nin cajiiba runtii oo aad u cajiiba, weliba si xirfadaysan oo runtii aad iyo aad u qurux badan ayuu usoo gudbiyaa filmaan yar yaroo goosgoosa. Waxaan malaya inuu Astaan iyo marmar u shaqey jiraan jeclahay, Muqdisho inuu jiraan jeclahay, magaalada Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, ninkan waa nin aad filmaantiisa yaryar ee uu soo gudbiyo waxay ugu saabsan yihiin habdhaqanka Soomaalida. Totally waa dhaqanka Soomaalida ku saabsan yihiin, waa wax dhaqanka Soomaalida ku saabsan. Marka ninkan waa ninka keliya oo aan mataqaanaa runta asna la cajiibo waxa uu ka hadlaya markaa fiirisid iyo yacni sababaha uu ka hadlayo. Hadda markaa fiirisid qaabka safarka uu ka hadlayo, qofkii safray in badan safraya og oo yaqaana, runtii 100% waa wax reality ah. Riwaayadiis waxay ku saabsan yihiin ninkan dhaqanada Soomaalida ay leeyihiin, dhalinyarada ha noqoto, qaybaha dhalinyarada, qaybaha bulshada, qaybaha haweenka, qaybaha culummada, xitaa qaybaha dhinac walba, qaybaha dadka caada dadweynaha, si ka siyaasiyiinta. Qofkii in badan safra yaqaana, hadda clipkan soo qaatay oo uga hadlayo dadka markaa safrayay, uu leeyahay markaa safrayay safarkaaga qarsaa la yiraha. Waa sax, safarkaaga qarsaa Soomaalida ahaan. Waxyaalo badan hadda meesha aniga iga baxay runtii, dadka kasoo horjeeda in uu yiraahdo safarka qarso markaa safrayda adoo lagu ogeyn dhuumo, ama iska bax markaa meel u baxayda, ama dibadda aadaysa, ama aad gobol aadaysa, dadka yiraahda waa la yaabi jiray. Laakiin markaan riwaayadan daawado si fiican aan u dhageystay ninkan riwaayadiisa yaruu jalay iyo film, haddaad tiraahdo waa safra oo aad safarkaaga ama aad sheegtay meesha u socotid, xaqiiqa waxa ah, ama dalkian u safraaya, ama dibaddan sii aadaya, ama meel kalaan u socdaa, ama waddan kalaan u socdaa, xaqiiqa waxa ah wax aan macno weyn ku fadhin oo meel walba laga heli karo ayay kuu dhiibayaan. Waa la yaabay. Taa waxaa kasii daran kuwa aad u socota haddaa usii sheegto oo dhahdo waa kugu soo socdaa hebel soo dhaweey camal. Tusaale ahaan ku dhahda Nairobi aan u socdaa, Kampala ka soo baxa, Nairobi aan socdaa dhahdid, dadka Nairobi xitaa waxay ku leeyihin waxaas ii soo qaad, waxaa ii soo dhawa. Waa sababtaan la yaab gudbiyaan. Waa nin ee qoslisa ee aanan ka daalin waayo oo runtii aad iyo aad u talent xirfadooda u sarreydo. Adigana haddii ay jiraan dad social media caanka ah oo kaa qosliyo, mar walba aad daawatid oo mar walba aad macnaha yacni aad taageero u tahay, hadday jiraan, commentiga waa nagu soo sheegi kartaa, waan kasoo hadlaynaa. Commentiga noogu soo sheega. Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, channelka subscribe noo dhe, gambaleelkana furo si aad noola socotid. Haddaa hore noola joogtana, like-taa naga iloobin. Waa mahadsantihiin. Intaas ayaan ku ekeynana video. Goodbye.